Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a dagaalka magaalada Laascanood oo mar kale cirka isku shareera, iyadoo dagaalka maanta uu galay maalintiisii lixaad. Khasaare xoogan oo soo gaaray dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Laascanood, iyadoo dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Laascanood uu midba midka kale ku eedeynayo inuu soo qaaday weerarkii saaka. Xalay siqdii dhexe maamulka Somaliland ayaa ku dhawaaqay xabad joojin hal dhinaca, iyadoo weliba ciidamo hor leh ay soo dhoobeen duleedka magaalada Laascaanood. Xabad joojinta markaasi maamulka Somaliland ay xalay siqdii dhexe uga dhawaaqeen magaalada Hargeysa ayaa gebi ahaanba u muuqatay mid siyaasadaysan, waxaana ka hadlay qaar ka mida isimada ku sugan magaalada Laascaanood, waxayna ku tilmaameen inay xabad joojintaasi tahay mid siyaasadaysan, sidoo kalena ay og leeyihiin inay gebi ahaanba weerar gaadmaha kusoo qaadaan shacabka iyo weliba ciidamada iska caabinta ay ku sugan magaalada Laascaanood. Weerarka saaka waxaa soo qaaday ciidamada jabhadda SNM, kuwaasi oo lagu jebiyey shantii maalin ee dagaalku uu ka socday magaalada Laascaanood. Maamulka Somaliland ayaa xabad joojinta uga gol leh in ay beesha caalamka ay ka dhaadhiciyaan in gebi ahaanba dhankooda ay ogol yihiin, sidoo kaleetana ay wax walba oo lagu qaboojinayo xaaladda magaalada Laascaanood ay diyaar u yihiin. Laakiin shacabka iyo weliba isimada ku sugan magaalada Laascaanood ayaa arrintaasi u arko mid aan gebi ahaanba suurtagal ahayn. Dagaalka saaka ayaa ka duwan dagaaladii hore ee shantii maalin ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Laascaanood. Meel ka fog meelihii hore ee shalay lagu dagaalamayey ayaana saaka laga duqaynayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shalay ayay ahayd markii ilawareedyo ay noo sheegeen in gebi ahaanba maamulka Somaliland ay hub iyo gaadiid dagaal ka heleen maamulka Jabuuti, waxayna u muuqataa in hubkii Jabuuti uu soo gaaray magaalada Laascaanood uuna yahay midka lagu duqaynayo magaalada Laascaanood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan la hadlay warbaahinta ayaa shacabka Soomaaliyeed u sheegay in ay u midoobaan gebi ahaanba dagaalka ka socda magaalada Laascaanood si ay ugula dagaalamaan kooxda jabhadda ee argagixisada ee shacabka ku xasuuqayso magaalada Laascaanood, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu markii ugu horreysay noocani oo kale uga hadlo qadiyadda gobolada SSC. Haddaba maxay tahay sababta maamulka Somaliland xabad joojintii xalay ay ku dhawaaqeen gebi ahaanba ay u jebiyeen, sidoo kaleetana ay weerarka ugu qaadeen shacabka iyo dadka ku sugan magaalada Laascaanood? Maxayse tahay maamulka Puntland sababta ay uga aamusan yihiin xasuuqa lagu hayo shacabka ay walaalaha yihiin? Daawadayaal, qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsan ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markaadii kuugu horreysay, si shargaree barnaamijka oo la wadaag asxaabtaada kale. Aynu ku bilownay, xaalka magaalada Laascanood ayaa aada u cakiran, ayadoo weliba xalayto maamulka Somaliland ay ku dhawaaqeen inay xabad joojin hal dhinaca ay galeen, sidoo kaleetana ay ka codsanayaan isimada iyo sidoo kaleeto ciidamada iska caabinta ee ku sugan magaalada Laascanood in ay aqbalaan xabad joojintaasi. Xabad joojintan oo u muuqatay mid siyaasadaysan ayaa gebi ahaanba ciidamada maamulka Somaliland ay gebi ahaanba jebiyeen. Saaka subaxnimadii hore ayayna weerar saddex jahaa kusoo qaadeen ciidamada iska caabinta ee ku sugan magaalada Laascaanood. Walow ciidamadu ay diyaarsanaayeen, sidoo kaleetana dhufaysyada ay ku jireen, ayaa gebi ahaanba waxaa cagta la mariyey kooxdii weerarka soo qaaday ee ka tirsanayd jabhadda SNM. Maamulka Somaliland ayaa geed gaaban iyo geed dheerba u fuulayay sidii gebi ahaanba xaaladda magaalada Laascaanood ay kusoo dabaali lahaayeen ayna gacantooda dib ugu laaban lahayd. Laakiin arrintaasi waxaa iska diiday isimada iyo dadka shacabka ee markaasi hubka qaatay kana gadooday tacadiyada iyo weerarka joogtada ee ciidamada maamulka Somaliland ay ka wadaan magaalada Laascaanood. Xabad joojintii xalay uu ku dhawaaqay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland ayaa u muuqday mid gebi ahaanba hal dhinac, sidoo kaleetana aan daacad ka ahayn maamulka Somaliland. Xilligii uu hadlay wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka warfaafinta ee maamulka Somaliland ayaa waxaa ka daba hadlay mid ka mid a isimada iyo waxgaradka ku sugan magaalada Laascaanood, waxayna beesha caalamka u sheegeen in xabad joojintaasi hadday tahay dhab ay gebi ahaanba qaadan doonaan, laakiinse arrinta ay xabad joojinta ay ku dhawaaqeen maamulka Somaliland ay ka dhigan tahay in shacabku ay isdhigtaan, sidoo kaleetana ay ciidamo ay ka sugayeen dhanka maamulka Somaliland ama magaalada Hargeysa haddii ay soo gaadhaan ay mar kasta dagaal qaadi karaan. Waxaana isimada iyo garaadkii hadlay uu u sheegay dhammaanba shacabka iska caabinta ku sugan furimaha hore ee dagaalka inaysan isdhiganin, sidoo kaleetana ay dhufaysyada ku jiraan inta ciidamada jabhadda SNM ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Laascaanood. Xabad joojintan oo u muuqatay mid siyaasadaysan ayaa gebi ahaanba ka dhalatay booqashadii shalayto madaxweynaha maamulkaasi u booqday isbitaalada ku yaala magaalada Hargeysa, Kuwaasi oo ugu tegay in ka badan 700 oo dhaawacyo ah, kuwaasi oo kusoo dhaawacmay dagaalkii ay la galeen ciidamada iska caabinta iyo weliba sidoo kale shacabka ka gadooday tacadiyada iyo dulmiga ay ku hayeen ciidamada jabhadda SNM. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaana sheegay in gebi ahaanba ay tahay xabad joojintu mid shardi ah, sidoo kaleetana sheegay inta ay dhaawacyada ka aruursanayaan inaysan xabad ribidin ciidamadooda ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Wixiiba waxay isbedeleen kadib markii ciidamada iska caabinta iyo weliba dadka deegaanku ayaguna ay culays xoogan saareen ciidamadii jabhadda SNM ee ku sugnaa duleedka magaalada Laascanood. Shalayto waxaa la diiwaan geliyey in ka badan 190 madfac oo markaasi ku dhacay xarumo ee markaasi cibaado iyo weliba sidoo kale goobo caafimaad, kuwaasi oo ay soo tuureen ciidamada jabhadda SNM. Waxaana la hayaa serial nambarkoodii iyo weliba koodharkoodii, waxaana loo diray guddiga xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobey sifa ay gebi ahaanba maxkamad u soo taagaan madaxda maamulka Somaliland. Dhinaca kaleeto, waxay dacwad ka gudbiyeen shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood Ismaaciil Cumar Geelle oo ah nin dictator ah, sidoo kaleetana qayb ka qaatay dagaalka ka socda magaalada Laascanood. Si kastaba, dagaalka saaka ayaa ka duwan dagaaladii hore, waxaana u muuqdaa in dagaalkan uu yahay mid aad u xoog badan, sidoo kaleetana la isku isticmaalayo hubka noocyadiisa kala duwan. Jabhadda iska caabinta ee dadka deegaanka ee magaalada Laascanood ayaa iyagu waxay furteen hub aad u tiro badan, kuwaasi oo haatan loo adeegsanayo dagaalka ka socda magaalada Laascanood. Waxayna u muuqataa in ciidamada jabhadda SNM oo shantii maalin ee ugu dambeysay lagu jebiyey dagaalka in ay gurmad horle ka helayaan maamulka Jabuuti ee madaxweynaha uu yahay Ismaaciil Cumar Geelle, kaasi oo ku astaysan colaad hurinta iyo weliba baabiinta iyo xasuuqa beelaha Daarood. Si kastaba, Ismaaciil Cumar Geele ayaa hub aad u tiro badan iyo ciidamo shalay soo gaadhsiiyey magaalada Hargeysa sifa gebi ahaanba uga qayb qaato dagaalka lagula jiro ciidamada iska caabinta iyo dadka deegaanka. Guddiga xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobeed ayaa walaac ka muujiyey xaaladda cakaran ee ka taagan magaalada Laascanood, isagoo dhanka kalena digniin u diray Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse Biixi. Waxaana ay sheegeen in dagaalkan uu yahay mid aad uga weyn midka loo malaynayo, iyagoo dhanka kalena sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo nabad ilaalina geyso furimaha hore ee dagaalka. Si kastaba, xaaladda ayaad moodaa inay sii cakirmayso, iyadoo xabad joojintii Muuse Biixi xalay uu ku dhawaaqay gebi ahaanba ay burburtay. Sidoo kaleetana waxaa ciidamadii maamulka Somaliland ee weerarka kusoo qaaday dadka shacabka gebi ahaanba cagta mariyey ciidamada iska caabinta, kuwaasi oo la shaqaynayso ciidda iyo weliba sidoo kale shacabka markaasi biyaha la garab taagan ciidamadooda. Daawadayaal, waxaan dhanka kaleeto eegi doonaa haddaba maxay tahay sababta markaasi ciidamada maamulka Somaliland ku kaliftay in ay mar labaad xabad joojintii xalay madaxweynahooda uu ku dhawaaqay ay jebiyaan. Haddaba maxay tahay sababta markaasi ciidamada maamulka Somaliland ay aad iskugu taxaluujinayaan inay qabtaan magaalada Laascanood? Magaalada Laascanood waxa ay markaasi maamulaysaa, sidoo kaleetana go'aamin doontaa dagaalkeeda dhammaanba gobolada laysku yidhaahdo Somaliland, ama xoog ha ku haystaan maamulkaasi ama xeelad ha ku haystaan, oo ka mid yihiin gobolada ACC. In haddii magaalada Laascaanood lagu jabiyo ciidamada Somaliland, dhammaanba gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, gobolada ACC waa ay go'ayaan. Dhanka kaleeto waxaa go'ayo gobolka Awdal oo ayaguna kaba awood badan marka la fiiriyo jabhadda ACC, oo ayagu aaman hub aad u tira badan haysanin. Gobolka Awdal waxa ay hub iyo weliba saanad ciidan ay ka helayaan dhinacyo badan, dhinaca Itoobiya, dhinaca markaasi Jabuuti laftirkeeda iyo weliba sidoo kaleeto dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Maamulka Somalilandna waxay ku noqon doontaa xaalad aad u akar, waana arrinta keentay in maamulka Somaliland awoodooda dhan ay iskugu keenaan magaalada Laascaanood, sifa gebi ahaanba ay magaalada Laascaanood dib gacanta ugu dhigaan. Laakiin arrintaasi waxaa ka diiday dadka shacabka iyo weliba sidoo kaleeto isimada iyo waxgaradka ku sugan magaalada Laascaanood, kuwaasi oo go'aan masiiriya ka qaatay maamulka Somaliland inay sii daba joogaan. Arrinta ka taagan magaalada Laascaanood weligeed horey uma dhicin marka la fiiriyo taariikhda. Magaalada Laascaanood waxa ay haatan ku astowday magaalo midaysay dhammaanba quluubta ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo markii ugu horreysay ama noocani oo kaleba uga hadlo qadiyadda magaalada Laascaanood, ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in loo midoobo dagaalka ka socdo magaalada Laascaanood. Hadalkan ayaa ku soo aadayo xilli maalintii lixaad uu dagaal ka socdo magaalada Laascaanood. Madaxweynaha ayaa laga filayey inuu ciidamo Ka socdo dowladda federaalka Soomaaliya uu geeyo furimaha hore ee dagaalka sifa loo difaaco shacabka lagu xasuuqayo magaalada Laascaanood. Laakiin madaxweynuhu waxa uu ka bixi waayey tamaashaad iyo weliba tabashleyn markaasi uu ku aadayo wadamada dibadda. Si kastaba, xalay isagoo ku sugan wadanka markaasi Talyaaniga ayaa uu ka jeediyey halkaasi khudbad, isagoo dhanka kalena ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay in loo midoobo dagaalka lagula jiro jabhadda argagixisada ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood ee uu madaxweynaha u yahay Muuse Biixi, isagoo dhanka kalena sheegay in Somaliland iyo ururka Al-Shabaab ay yihiin kuwo isku mid a, sidoo kaleetana ay mudan tahay in dagaal xarbiga lala galo jabhadda argagixisada ee shacabka ku xasuuqaysa maalintii lixaad magaalada Laascaanood. Si kastaba, baaqyada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya, guddiga xuquuqul insaanka iyo wadamada deriska iyo Midowda Afrikaba ay ka soo saarayaan magaalada Laascaanood ma jirto, marka laga reebo af cid markaasi hubgeysay iyo weliba saanad ciidan magaalada Laascaanood sifa gebi ahaanba loo jebiyo jabhadda argagixisada ee madaxweynaha uu yahay Muuse Biixi Cabdi. Si kastaba daawadayaal, xaaladda magaalada Laascaanood ayaa u muuqato mid sii cakirmayso marba marka ka dambayso, waxayna gebi ahaanba xaaladu maraysaa maalintii lixaad dagaal xoogan oo markaasi ka socdo magaalada Laascaanood. Haddaba maxay tahay sababta maamulka Puntland gebi ahaanba ay uga aamuseen, gacmahana uga laabteen shacabka ay walaalaha yihiin ee lagu xasuuqayo magaalada Laascaanood? Marar badan maamulka Puntland waxay ku hanjabeen in magaalada Laascaanood ay tahay magaalo ka tirsan maamulka Puntland, sidoo kaleetana shacabka lagu xasuuqaya halkaasi gebi ahaanba ay gacan ka geysan doonaan. Laakiin waxay u muuqataa in Siciid Cabdulaahi Deni hanjabaadiisii ay noqotay oo kelita mid markaasi afa. Ilaa iyo xilligan wax tallaaba oo maamulka Puntland ay qaadeen ma jirto, marka laga reebo inay ambalaasyo u direen magaalada Laascaanood sifo loo soo aruuriyo dadka dhaawacyada ee markaasi ku dhaawacmay madaafiicda ciidamada jabhadda SNM ay ku garaacayaan magaalada Laascaanood. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa iyaguna diyaargaroow weyn uu ka muuqdaa, waxaana la arkayay ciidamo aada u qalabaysan oo markaasi la diyaarinayo, kuwaasi oo la rabo inay ka qayb qaataan dagaalka, walow ay jiraan warar hoose oo sheegaya inay jiraan ciidamo Liyu Polisa kuwaasi oo laga bedelay dharka, islamarkaana ka mid ah shacabka ka dagaalamayo magaalada Laascaanood. Wararkaasi waxaa sheegay maamulka Somaliland oo dowladda deegaanka Soomaalida ku eedeynayay inay qayb ka yihiin dagaalka halkaasi ka socda. Laakiin si kastaba wararkaasi lama hubo, laakiin waxaa jirto in ciidamo 300 ah oo kasoo goostay maamulka Puntland, gaar ahaan ciidamada PSF, ay qayb ka yihiin dagaalka ka socdo magaalada Laascaanood, kuwaasi oo u dhashay kana soo jeeda magaalada Laascaanood dhalasho ahaan. Daawadayaal, qodobadaas ayaana u dambeeyey warkeenii. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaan idinka tegayaa sidaas iyo ammaane Allah.